Ma jiro wadka ruux hortii waayarka noqdaa xubbiga kugu soo wanqalay jiray waayo badan. Samed Sugulle Caynaashe muxuu kaas ka hadlayaa? Caawa maanad ka shubsanayn. Wanaar, ma xanuunkii baa ku hayo weli? Xanuunkii sawnigii daweeyey kaa yara ebelkee Caynaashe iyo xisitow laba barasitimolo liqo, shaydaanka iska naar. Reer Somaliland oo dhan inta ka tira leegihiin caawa halkana la isugu keeno. Wax allaale iyo mid mucaarad, mid muxaafida, mid wadaada, mid brofesor ah, mid aan waxba qorin, mid wax qora, caawa reer Somaliland oo dhan halkan isugu yeedha. Cod ma jiro, cod ma jiro, warwara fag, cod ma jiro. Waxaan maxaa haya horta? Cod ma leh. Taa nagala taga waalida. Telefonkayga cod ma leh. Yaa ma jiro wadka ruux hortii. War cod ma jiraa? Cod ma jiraa cod? Dee telefonka iskumaanan ogeyn waxane. Telefonka ayaan dhawad baan soo iibiyey, bilba ma hayee. Nimankan lacagteeda u doontay hadduu codku shaqeynayo. Nimankan lacagteeda u doontay sidan si maahee. Maxamed Jaamac Cismaan, wacalaykum assalaam. Ma waalantihiin? Egas blues baan sitaayo diinta Nebi Maxamed oo wallahi nimanka waa isdilaynaa, naloo kala bixi maayo hadduu codku hadduu shaqayn waayo. Wax allaale iyo wixii reer Somaliland anigii Maxamuud Faqashiniyana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Caawa reer Somaliland halkan laisugu keeno inta ka tira leegiin. Waxaan doonayaa reer Somaliland waad foorarsateen. Markaad foorarsateen baa laynaga faa'iidaystay. Laakiin caawa waxaan doonayaa sharci ahaan iyo dala ahaan iyo dadnimo ahaan inaan caawa wax badan idinku iftiimiyo. Indhihiinu iminka waxa indhaheenoo dhani waxay hayaan dalkeennii. Haddaynu nahay reer Somaliland, mucaarad, muxaafid, siqiir, wadaad, kabiir, dhammaanteen indhaheennu waxay qabteen dalkeennii. Waxay ka mid tahay sixirada laynoo adeegsaday. Haa, xoolo yahow inaad iska kay daawo, xoolahaygaasaan iska ahaanayaa. Mise qolada ay daawato, qolada sii daba daawataad noqon doonta. Marka caawa wax yaab leh ayaan caawa halkan ka qarxinaya. Reer Somaliland intay socotay arrintaasi waan eegayey, cid ka hadashay ma jirto. Waa dowladdeenna, waa xisbiyadeenna mucaaradka ah, waa muxaafidkeenna, waa culimaa udiinteenna, waa salaadiyiinteenna. Codka ku dar, codka ku dar. Iminka ka warrama. Bal iminka ka warrama. War waxaan maxaa ka xun dee? Budh baanu la dhacnaa. Yaa.
Arcaadi ma noo maqlaysaan? Waxaa naga xidh isagana. Kan demi isaga, kana demi. Aa ku soco, cod wuu jiraa. Dama qadaadweyntiiba yaa. Markaa waxaan doonayaa caawa wax ka duwan. Anuu anigii idiin sheegayoo waa anigii dhigay burhkii aan reer Somaliland la dhacayay, waa anigii mar hore tiiriyey. Walaa caawan rabay halkaad ka hadashay oo maad ka hadashid website, nin website labaad tahay oo nin wax qoraad tahay oo nin waxa weeye maalin walba wixii jira ka hadlaad tahay, maxaad uga hadli weyday? Waayahay, waxaynu nahay reer Somaliland. Haddaynu nahay, waxaynu ahayn maxmiyad baynu ahayn. Maxmiyaddeennu Ingiriis bay ahayd. Maxmiyaddeenii Ingiriisku wuyna khiyaameeyey, wuxuu inaga gooyey dhulkeennii Soomaali Galbeed. Hadda caaway dhuuxa oo idhegaysta oo dhegihiinna ii fura. Barre isaga block saar. Cod ma jiro soo maaha? Sigo anaa adiga cod kuu samaynaya. Barre cod ma jiro, anaa cod kuu samaynaya. Dhag, anaa adiga cod kuu samaynaya. Cod weliba muusig macaa laxana baan kuu samaynaya. Laa la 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 la, maxaa laba waxaa jiro bidaarta iska soo war helay. Anaa laxan kuu samaynaya, adiga mid aan caadi ahayn baan kuu garaacaya. Because de marka koowaad wuxuu ihi mari dagaalay degay bui, laba jare dagan aana isdegay bui. Markii hore run baan moodayay de waxaas war maxaa telefonkaa ku dhacay, laakiin marka labaad hadduu soo celiyey hawada nagasti dhowr ku tegaya. Maxmiyaddii markaa aynu ahayn Ingiriisku wayna khiyaamay, dhulkeennii buu kala gooyey. Dabeetana niman brofesoraa oo abwaangaariya ku jiro ayaa la diray. Dabeetana dhulkii Soomaali Galbeed waxay ugu tageen ciidamo Etoobiyaana, iyaga oo markaa loo kaxeeyey inay soo arkaan dhulkoodii Soomaali Galbeed. Soo maad fahmin? Arrinkaadii xagga maaba ka ogaanaya moobiladan kalaan shidayaabe, waaba anaaba shakiyeyba. Kan fur balikaadiga, anaaba xaggan kale ka eegaya. Macnadi waa la rabtaa caawa. Sug sug sug, halkan baan ka eegaya. Waan adiga shakiyey. Waxaa iga soo socday ogin qadaad weyn moogta. Ii kaadiye, ma jiro wadka ruux hortii ayaana. Wacalaykum asalaam. Ayaana inaar cod ma jira. Su'aalkan baa ka shasaaraya. War dee baabuur badan baan hayaa dee. Wallahi aniga waa qoslay wallahi. Kawsar, block nasaar please. Inaar Kawsare, maxaan block kuu saaraya? Hablaha me comitiga waa la eegaa, waa la eegaa. Sug, halkan baan ka eegaya. War halkan baan ka qirahaa, halkan microphone kalaan shidaya, sugeedu. Waaya adugu kaalay. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubiga. Ha, waa kan. Haa, balukaadi Codkaygu waa ka leere. Aniga baad ii dhiibtaa caawa. Habartaa u sheeg. War sheniska iska bedel. Sheniska makanaan xidhanahay surwaalkan caawa baan soo iibsaday. May waan ogaa imika yar lay maqlayo, kan kalena siraaday oo anigan soo aniga halkan online baan ka ahay, meel walba anaa ku jiray. Mad waalanti haddaan kan wax ka fahmi waayana mid kalaan shidayaayo. War magaalada maye, barnaamijka waa sii wadayaa. Suga dabaan baalkan iska xidhaya, kan baan xidhayaa iminka. Suga, xagga baan xidhayaa, xagga ma wax kale ka xidhayaa. Naga taga dhe. Ya good, adiguna dhaaf. Ay adna haddaba xaggan iga tag, maca salaama. Haa, maye, haddaba imika waa staaraya gaariga, khalaas dee. Maye, waan arkay. Marka barnaamijkan kusoo noqonayaa, Ingiriisku wuuna khiyaamay. Ingiriisku markii uuna khiyaamay, waxa dhacday dhulkeenii Soomaali Galbeed Etoobiya la siiyey. Dabeetana raggii jaamacadda iskuulkii Sheikh ka bixi jiray ayaa meeshii tegey. Waxaa dhacday marka barnaamijkeeno sheergareeya in meesha markii ay tageen ay su-aal weydiiyeen, ay soo noqdeen nimankii Ingiriiska ahaa, ay ku dhahdeen: "Dhulkan miyaanu dhul Soomaali Galbeed ahayn? Maxaa Itoobiyaanka keenay?" Nimankii waxaa lagu qanciyey inuu dhulku ballaadhan yahay oo ciidamada Itoobiyaanku ay ilaalinayaan. Waaye kabacdi waa inagii ogaanay jibbadii iyo Soomaalinimadii inaynu kala tagnay oo la gooyo dhulkeennii. Jibba ayna qaaday. Si aynu dhulkeenni u soo ceshanno, waxaynu sadqaynay dowladnimadeennii. Dowladnimadeennii markaynu sadqaynay, waxaynu ka degnay Muqdisho, waxaynu la walaalownay. Walaalana lamaynaan noqonina, dee aynu u tagnay oo isi soo baranay Muqdisho. Isbarashadii iyo dhibaatadii maynaan mahadinin, guul kamaynaan gaadhin, wanaag kamaynaan gaadhin, sharaf kamaynaan gaadhin. Waxaynagu dhacday dee wixii aynu wada ogeyn. Haddaba iminka waxaa jira 30 sannadood burbur ina soo gaadhay kabacdi dowladdii oo burburtay iyo burburkii ina soo gaadhay iyo dhibaatadii ina soo gaadhay, iyadoon laynooga mahadna, laynaga raali gelinin, iyadoo aan ma garanaysayey wax wada hadala laynala furanin, iyadoo aan layna ixtiraamin. Wuxuu la soo fadhiistay madaxweynihii Soomaaliya: "Beeraha yaa yaqaana? Anigu beeraha in yar baan ka aqaanaa. Beeraha waxaa loo sameeyaa," buu ihi, waadi. Waadigaas biyaha markay soo rogmadaan beertu waraabiya. Haddii biyihii lagu sii wada daayo, beertii way baaba'aysaa. Isagoo markaa ka wada Somaliland waxa ay necab tahay Soomaalinimada, Somaliland waxa ay necab tahay in dalka Soomaaliya uu cagihiisa isku taago. Marka waxaan falowgeed qabtay, biyaha waa in la xidhaa buu yidhi. Marka biyihii baanu xidhnay. Soomaaliya waanu ognahay buu yidhi, oo dad baa burburiyey. Ninka cadhooda wuu cararaayo, dal cadowa buu u tagaa. Marka waxaanu samaynay buu yidhi, hadda waa siduu Farmaajo hadalka u dhigayo, waxaanu soo xidhnay kinaalkii buu yidhi, kinaalkii oo ahaa Etoobiya. Waayahay, waxaa haddaba isweydiin leh, innagu haddii aynu nahay reer Somaliland oo ninkii aynu wax kala tirsanaynay ee dhibaatadii weliba kursigii dhibaatada laynagu geystay maanta fadhiya, maxaa inooga meel yaalla inuu maantana intuu ina soo hor fadhiisto isagoo oo dad Soomaaliyeed u khudbadaynaya uu yidhaahdo kinaalkii baan soo xidhay? Wa haddaynu nahay reer Somaliland, maxaynu uga hadli weynay? Maxaynu u soo qaadan weynay? Maxaynu uga yeelan weynay dee aragti isku mid ah?
Maxaynu uga yeelan weyne? Laba, beesha caalamku maxay ka wadaa arrintan? Maxay ka wadaa maantana inay Tukaraq tidhaahdaha dagaalaminee suga oo dhulkiinni waa tegaysaan? Maantana Soomaaliya waxaa inaga dhexeeyey maraakiibta inaga dhexaysay, diyaaradaha inaga dhexeeyey, hantida wasaaradaha oo dhan baa inaga dhexeeyey, wixii la dhisay baa inaga dhexeeyey. Innagu dekedaa Berbera waa inoo dhisnay maalintaanu Muqdisho tagnay, waxba inagumay soo kordhin. Wax allaaliya wax Soomaaliya inoo dhistay inaynu burburiso ina baabiisay mooyaane waxba inamay qabanin. Maxaa hantidii Qaramada Midoobay gacanta ku dhigtay ee maraakiib lahayd ee diyaarad lahayd, sababta maanta beesha caalamku Soomaaliya diyaaradihii ugu wareejisay maxay tahay? Ila diyaaradahan waynu wada lahayn. Xaggee ka dhici kartaase in maanta lagu wareejiyo diyaaradihii Somali Airline la odhan jiray in Muqdisho lagu wareejiyo? Ma Muqdisho iyo Somaliland ba beesha caalamku heshiisiisay? Beesha caalamku Muqdisho iyo Somaliland miyay heshiisiisay? Somaliland iyo Soomaaliya ma meel ay isku raaceen baa jirta? Somaliland iyo Soomaaliya ma meel ay inta wax ku kala saxeexdeen ay dib ugu midoobeen baa jira? Sababtay ku dhacday safaaradahaynu wada lahayn, wax walbaynu wada lahayn, way loo furay safaaradihii? Waa su'aal. Way loo soo celin karaa diyaaradihii? Soo layskuma keen dilayo? Damaanaddaa ma qaadaysaa markaa Qaramada Midoobay iyo Yurub? Ma qaadaysaa damaanaddaa wixii meeshaa ka dhaca? Ila waanu ku dagaalamaynaa. Xoolihii iyo hantidiina lagu laayey in dib loo soo celiyo oo annaguna aanu ka maranaano mid dhacaysa maaha. Hawadii baanu isku haysannaa oo naga dhaxaysa, baddii baanu isku haysannaa, gaadiidkii baanu isku haysannaa, wixii Soomaaliya loo soo iibiyey ee la geliyey, xitaa wixii burburay ee nalagu burburiyey baanu u haysannaa. Ma nala dhex galay? Sababta kaliftay maanta in Turkigu uu diyaaraddii u horreysay Somali Airline tijaabadeedii u dambaysay uu marinayo maxay ku dhacday? Maxaa laakiin uga meel yaalla dowladda Somaliland? Yah, maxaa dhacay dee? Ma innagan baa layna dacweeyaa? Miyaynaan inagu wax dacweyn karaynin? Miyaynaan inagu waraaqa u qori karin United Nationka iyo cid kasta oo danaysa mandaqadda Geeska Afrika? Miyaynaan u qori karin? Miyaynaan odhan karin sababta aad u samaysaan sheega? Miyaana haddii ay dhacdo laynagu idhahdo waa lagu celinaya, miyaanay ahayn inaynu waddo cad qaadanno? Miyaanay ahayn inaynu xaqeenna doonanno? Ma waxaynu maanta dib u sugnaa Farmaajo adeerkii baa ina laayey, Farmaajona wixii laynagu laayey, wixii laynoo hayey ee madaxweyne kastaa ka xishooday ee shaksi walba ka xishoodo inuu maanta idhaha dib baan u soo celinaya oo deetana inana aynu daawanno? Ma waxaynu maanta qaadannaa? Reer Somalilandow, idinkaan idinla hadlaya de, dad kale lama hadlayo de, anugu idinkaan idinla hadlaya. Ma waxaynu qaadannaa maanta inuu Farmaajo meel inoola soo fadhiisto oo yidhahdo meesha Soomaaliya burburisa waa Etoobiya, Itoobiyana waan soo xidhay, nabadiidkaan ka soo xidhay, Soomaalidiidkaan ka soo xidhay? Marka innagaa Soomaalidiide, calankeenna Soomaalidiide soo maaha? Dhiiggeennii xaaraan buu u daatay soo maaha? Dadkeennii la xasuuqay kibir bay ku dhinteen soo maaha? Dalkeennii la baabiyey kibir baa lagu baabiyey soo maaha? Ilaa iminkana innagaa weliba dhibaato laynoo soo haysta soo maaha? Ilaa iminkana innagaa meel walba loola soo fadhiyaa soo maaha in laynagu yidhaahdo kinalkaanu xidhayna? Ma taasaa ayna qabata markaa reer Somaliland? Innagaa laysku keen jeediyey. Xisbiyadeenni waxaa lagu jeediyey xisbiyadoodii kale. Xisbigii mucaaradkaa madaxweynaha lagu jeediyey, madaxweynihii xisbiga mucaaradkaa baa lagu jeediyey. War dalku mucaarad maaha, dalkan waa wada wada leedihiin. Ama mucaarad noqo, ama madaxweyne noqo, ama muxaafid noqo, ama shicib noqo, yah, dalkan waynu wada leenahay. Maanta sidaynu u daawan karnaa marka arrintan? Sidaynu u daawannaa? Maxaa sida looga aamusay? Qaramada Midoobay cunaqabatayn bay Soomaaliya 2 sano dib ugu kordhisay. Ma laga hadlay Turkiga ciidanka cirka samaynaya Soomaaliya?
Ma laga hadlay Turkiga way ciidanka qalabaynaya? Ma laga hadlay oo caalamka ma loo bandhigay? Ile laba daloo is haystaynu nahay, laba daloo is haysta oo aan kala bixin ayaynu nahay. Dal la laayay baynu nahay, dal raggii u dhaartay kitaabka gacanta u saareen ay xasuuqeen baynu nahay, dal diyaaraddii caasimadda ka kacday ay duqaysay baynu nahay, dal dadkoodii madheen baynu nahay. Sidee bay u dhici kartaa marka? Sidee u dhici kartaa inaynu maanta qaadanno waxaan soconaya? Sidee u dhici kartaa in innaga laysku keen jeediyo oo aynu inagu nidhaahno Habar Jecla iyo Habar Yoonis baa is haysata, ya Sacad Yoonis iyo Biciida is haysta, Ciidagale iyo Arab baa halkan hindhiso isku yara hindhiso is haysta, Sacad Muuse iyo Samaroon baa isku yara qufucay oo is haysta? Ma maxay waxaas? Waa maxay dee? Waxa weeye adduunka waxaynu uga baahan nahay laba mid: inaynu Soomaaliya gacmaheenna iskaga celinno oo xuduudda la baabi'iyo oo nin weliba awooddiisa wuxuu qabsan karaya qabsado, oo nin weliba awooddiisa dhulku baabi'in karaya uu baabi'iyo, oo Soomaaliyana isku tashato, innana aynu isku tashanno. Nabadda beenta ah, cadowga la soo korinayo, dadnimo xumada, bila'aadannimo darrada mid la qaadan karaya maaha. Maanta inuu Farmaajo meel la soo fadhiisto hadda eeg oo uu yidhaahdo beeraha yaa yaqaana beeraha, yacnii waa sheem, waa wax laga xishoodo. Beeraha biyahooda hadduu aan kinaal loo samaynin oo meel ay biyuhu qabtaan loo samaynin, beertu way baaba'aysaa. Soomaaliyana nabadiid baa burburiyey, isagoo ula jeeda Somaliland, isagoo dadka nabadda diiday Somaliland ula jeeda, isagoo oo dadku meel walba ka soo xidhay Somaliland ula jeeda. Laakiin waxaynu leenahay aqoon-yahan, waxaynu leenahay rag hore oo wasiirada ka mid ah oo siyaasadda arrimaha dibadda haddii la fangarayo meel walba gaadhsiin karaya, oo uu ka mid yahay Maxamed Biixi Yoonis, oo uu ka mid yahay Maxamuud Aadan Jaamac Galaan ninka la yidhaahdo, soomaad fahmin, oo uu ka mid yahay ninka lagu yidhahdo allahuma salli calaa Maxamed ina dhoola yara, oo de way badan yihiin, way badan yihiin. Laakiin ma aha dalka inaynu eeganno, maaha maanta. Yacni maanta meeshii ugu dambaysay baanu marayna, meeshii ugu dambaysay baanu marayna. Haddaba reer Somaliland maxaa maanta u yaalla? War maanta inuu ninkii shalay adeerkii kursiga inagu xasuuqay, adeerkii kursiga inagu laayey, adeerkii kii uu inoo dhaariyey ina dilay, isagoo markhaati ka ahaa, ee markii adeerkii intuu u yeedhay uu ku yidhi ho safaaradda America tag ee Washington ku taalla, waxbarashadaadana halkaa ka sii wado, lacagtaad ku noolaan lahaydna waka dalku burburburgalay. Farmaajo lacagtii dowladdu ku bartay safaaradda Soomaaliya u fadhiyey ee meesha lagu Washington. Muuse Biixiga caawa madaxweynaha ah markii la raadinayey Farmaajo ina keeraa waraaqaa isu u gudbinaya dadku ahaa markuu Maraykan ka soo goostay ee uu Dubay hogga ku jiray madaxweynaha qarankeenu ee Jabuuti lagu xidhay, dhallinyaradii markaa yaryarayd ee soo kacday buu ahaa. Haddaba maanta waxaynu u baahan nahay beesha caalamka in si toosa loola garnaqsado. Hawadii waxaynu markhaati ka wadannahay hawadii maalin dhaweyto inay ina yaroo sideeda social media soo gala oo weliba ciyaalkii Somalilandta aadka iyo aadka iyo aadka u caayi jiray ee weliba madaxdeenna aadka u caayi jiray ka mid ah, oo maalintan social media soo saaray aan ka xaaraantimeeyey social media oo aan ka saaray social media in maanta Muqdisho loogu yeedhay, because social media aan kaga adkaaday. Aniga iyo rag aan ka mid nahay waxaanu markhaati uga dhignay inaanu hawada ka saarno. Caddayn bay ahayd iyadoo qaranka sidaa la leeyahay oo calanka Somaliland qofka reer Somaliland aanu ku dhicin inuu social media soo dhigo, ayaanu anagu social media soo galnay. Soo maad fahmin? Annagaa xiniyaha yaga iyo kartidayada miiska ku saarnay. Sidaanu uga xaaraantimaynay qadaad weyn, sidaanu uga xaaraantimaynay social media inay Somaliland kaga hadlaan, ayaanu dalkiinana idinka xaaraantimayn karnaa. Sidaan social media idinka adkaanay Ayaanu dowladdiinni uga adkaanay. Sidaanu madaxdiinni suuliyada ugu dirlay ayaanu dadkii social mediaha ku jirayna suuliya ay ku wada baktiyeen, oo waa kuwa qaarna wada dumarkiinina wada islaamihiinina wada kiristaanka noqdeen, raggiinina wada kiristaanka labaad noqdeen. Annagaa ku kalifnay social media. Annaga meeshaanu soo gallo cidna naxariis uma hayno haddii ay noqoto qaranka Somaliland. Xaqiiqdan anigu idiin sheegay waxa weeye, nin walba ha iska hadlo ee reer Somaliland baa is haysta, Injineer Amin reer Somaliland buu kala gura. No, Somaliland sakaara laba tun oo la kala qala male. Somaliland waa Somaliland, qaranka Somaliland waa qaranka Somaliland, calanka Somaliland waa calan dadku wada leeyahy. Haddaba maanta madaxdayna xukunta waxaa laga rabaa inaydan sii baadhin. Waxaad u baahan tihiin baritaar. Waa inaad madaxweynuhu waa inuu ogolaadaa tala qaran, waa inuu ogolaadaa madaxweynuhu, waa inuu ogolaadaa qof kasta uu aqoon ku tuhmayo inuu u yeedho. Madaxweynuhu waa inuu beddelaa wejigiisa labaad ee siyaasadda. Wejigiisii hore madaxweynaha aragnay, wejigiisa labaad waa inuu bedelo madaxweynuhu. Waa inaanu maanta ku faani karayno Somalia Airline oo dib loo xidhay, dowladda Turkiga oo la dacweeyey. Hadday maqla, dowladda Turkiga waa in la dacweeya, waayo haddii aanay ahayn Qaramada Midoobay waa inay cunaqabateynta hubka si toosa u qaataan. Aynu isku tashanno marka awooddeenu meesha ina dhigtaba, aynu isku tashanno. Diyaarada iibsanaya, maraakiib iibsanaya, allahuma salli calaa Maxamed, nuclear samaysanaya, waa inaynu isku tashanno. Reer Somalilandow, beesha caalamkuna dalkeenna inay burburisay diyaar u tahay, wax kalena dalkeenna loo burburi maayo. Lama Magarsaa wuxuu yidhi, midhaa waxba ma akhridaan, waxna ma qortaan. Lama Magarsaa wuxuu yidhi, markii aanu doonaynay inaanu qabsanno buu yidhi Jigjiga, Jigjiga waxaa joogay buu yidhi 53,000 oo ciidan ah oo weliba si halisa u tababaran. Maanaan awoodi karaynin inaanu weerarno, way naga adkaanayaan buu yidhi haddaanu weerarno. Laakiin waxaanu falowgeed qabannay dowladda markaanu qabanno inaanu burburinno. Maxaa dhacday? Ciidankii Liyu Boolis aaway? Waa la burburiyey. Maanta marka inay Oromo Tulli Guula dadka ku layso oo dadka xasuuqdo, de waxa weeye waa shax weeye. Innagana maanta maxaa haddaba la doonaya? Midh kalaa idinka sii maqan, midh kalaa idinka sii maqan, midhka kale idinka sii maqan baa wuxuu yahay, war Lama Magarsaa wuxuu sheegay uun iyo Etoobiya waxay sheegtay meesha lagulaa Jigjiga, soo maaha? War Somaliland bay doonaysaa Etoobiya maanta inay burburiso si ay badaha Somaliland si fudud fudud u hesho, si fudud si ay ugu hesho. Waxay Etoobiya u socotaa waa badaheenna. Farmaajo afarta dekadood u saxeexay, Kismaayana maaha, Baydhabana maaha, meel kalena maaha, waa afar dekadood oo Somaliland. Abshira, waa dekadda Berbera, dekadda Laasqoray, dekadda Saylac iyo dekadda Lughaya. Waa afarta dekadood ee uu saxeexay, waa afarta. Haddaad moodayso ninka Itoobiyaanka ah inuu Muqdisho wax kala soo tegayo, caqligaagaad been u sheegtay. Wiilka reer Somalilandow, caqligaagu been buu kuu sheegay. 26,000 oo kilomitir Suudaan baa uga dhow, Suudaan, Boor Suudaan baa uga dhow, oo because Boor Suudaan xad buu leleeya, waa kante ma fahanti. Jabuuti baa uga dhow, Musawac baa uga dhow oo Eritrea ah. Miya caqligaaga Farmaajo quful baan saaray buu ku leeyahay? Qufulkumuu saaray, waa dhulkaaga wuxuu qufulka saaray. Haddaba anugu waxaan leeyahay dowladda Somaliland, wasiiradii hore ee dowladdii hore ka tirsanaa ee waxa badan ogaa, barofesorada sida Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, Buubaa laftiisu waa oday Somalilandira, waa in talada maadaamuu Muqdisho tegey, dee cid walba Muqdisho tagtay, waa oday Somaliland, isagaba talada dalka waxbuu ku leeyahy, waa nin siyaasiya. Buubaa lagu soo dara.
Xasan Ciise Jaamac lagu soo daraa, Maxamed Xaashi lagu soo daraa, wasiirkii hore ee maaliyadda, Maxamuud Aadan Jaamac Gala lagu soo daraa. Waa nin da'yar oo aqoon badan isaguba, oo wax badan og, oo weliba khabiir ku ah arrimaha dabadda. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay oo Maxamed Biixi Yoonis loo yeedha. Maxaa Doctor Maxamed Cabdillaahi Muqdisho jooga, waa in laga soo kaxeeyaa Muqdisho, waa in la yidhahdaa kaalay. Dalka waa in dib arrintiisa loo eego. Waxaynu u baahan nahay horu dhaqaaq. Cali Khalif Galeer ku dar, Salmaan Ciise Axmed Kaar ku dar, Xagla Toosiye ninka lagu dhahdo. Dhammaan Somaliland, dhammaan Somaliland aqoon-yahankeeda ha la isugu yeero. Talada niyow, talada xeedhada gunta ha la dhigo, gunta ha la dhigo xeerada. Xeedhada maanta waxay u baahan tahay badbaado qaran oo dhexda la dhigo. Waxaa loo baahan yahay in qarash lagu bixiyo oo hanti la geliyo oo dowladdu malaayiin dollar geliso, leanna waayo yuu mar walba inaad winner noqoto ku xisaabtan, not you lose. Ha lumin, hana lose garaynin fursaddaada. Ma aha inaad fursaddaada lose garayso. Eg, haddaynu maanta banina aabba Muuse, aabba Muuse sidan buul, Muuse dalkiisu ku qurux badan yahay, dadkiisu ku qurux badan yahay, laakiin cadowgiisi tusi maysaan. Idinku isma tusaysaan cadowgiinna. Waa inaad garataan cadowgiinna. Joojiya, joojiya, oo waxaad joojisaan siyaasaddan mucaaradadan idinkala qaybisay. War mucaarad kuma kala tegayna, dalkaynu wada leenahay. Soomaydaan garanin. War xanuunka dalka maanta wax yaray inugu dhacaan wuu inu soo wada gaadhaya, waynu wada damqanaynaa. Maaha, umana baahnin, umana baahnin. Somalilandna uma baahna in doorashadu ina kala kaxayso. Walaalaynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, ilmaabti baynu nahay, abti baynu isu wada nahay, waynu isdhallay, wiil iyo seedigii baynu nahay, wiil iyo sodogii baynu nahay, xidid iyo xigaal iyo xindhiro isku yaalyaal baynu nahay. Ayaynaan baabiinin waxaynu nahay, yaynaan ka tegin dadnimadeenna, yaynaan ka tegin sharafteenii, because dhaqankeennii baynu ka tagnay, waynu lumaynaa. Waxaynu u baahan nahay haddaba inaynu feedbackeenna dambe eegno. Waxaynu u baahan nahay inaynu samaysanno wadda cad oo strategically ah oo aynu ku wada duullo. Taynu u baahannahay maanta wadda. Madaxweynehna waxaa looga baahan yahay tala qaran inuu sameeyo. Maanta cadow baynu yeelannay. Diyaaradihii waa la furay. Somali Airline waa qalad, waa lagu dacweynayaa. Waxa weeyaan dowladda Turkiga waa la dacweynayaa. Waxa weye dowladdeenu inay inta samayso, annagu ma samayn karno, because annagu magacii dowladda ma sidano, annagu wasiirri ma nihi, annagu diasporaanu nahay. Laakiin waxaanu idiin awoodnaa markaad na dhaqaajisaan diasporaha iyaga dabadda jooga inaanu mudaharaadda qaban qaabinno, safaaradaha Turkiga ku mudaharaadno, meel walba ku mudaharaadno. Soomaad fahmin? Ayaanu annagu idinka caawin karnaa, because SLM diasporaha dabaddaa dhaqaajiyey. Maantana mujaahidiin labaad baanu nahay. Social mediaha annagaa dhaqaajinayna, mudaharaadka annagaa dhaqaajinayna. Laakiin waxaanu u baahan nahay dowladdii inay dacwadda maanta eeg. Waxa weeye iskuus, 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 aakhirka waa lagu sibdhin. Markaa iskuusto, iskuusto, dee hog yar baad geli, dabeetana sibir baa dhakada lagaa marin. Barnaamijka share gareeya, intiina ku jirtaaba share gareeya. Qof kastoo reer Somaliland inuu gaadhaan doonaya, macaa madaxweynaha inuu gaadhaan doonaya barnaamijkani, macaa madaxweynaha qaranka inuu gaadhaan doonaya oo uu dhegaysto, macaa jananada ciidanka inay dhegaystaan, meel walba macaa dhallinyaradu inay dhegaysato. Waxaan kaloo madaxweynaha doonaya, mudane madaxweyne, dalka dhallinyarada jaamacadaha ka wada baxay oo dhan ciidan ka dhig dhammaantood. Kulliyadda 1500 ka daa. Dadka reer Somalilandna ku amar ciidanka la tababarayo ee 20,000 ama 30,000 ah, xaafad kasta oo Somaliland ka mid haddama aha magaalo, xaafad kasta, Siinay, Dumbuluq, Sheekh Madar, Daruuraha, mid walba, xaafad kasta oo Somaliland ka mid ah, xaafad kasta inay xoolo iyo cuntada ay cunayaan u soo dubaan oo u keenaan.
Oo 6da bilood ee ciidamada la tababaraya qaranka aanu shilin kaga bixin oo shacabku bixiyaan. Waa inay shacabku bixiyaan. Waa inaad dalka gebigiisaba ciidan ka dhigtaa, because waynu u baahanna, waynu u baahanna, dalkeennaa u baahan inaynu maanta ciidan wada noqonno, inaynu difaacan karayno rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Ninka lacag haysta uu cuni karo, isqor ciidan gal, dalkaaga u tababaro 6 bilood, u tababaro dalkaaga 6 bilood, difaaca qarankaaga u soo tababaro. Soomaydaan garan? Ha la joojiye qabyaaladan xuna quranka. Maanta cadowgeennii wuu soo batay. Waxa weeyaan sidaynu isu haysanaa la doonaya in dalkeenna la baabiyo, qabiil laynoo baabi'iyo, reere laynoo baabi'iyo, quruxdeenna ciidan la baabi'iyo, allahuma salli calaa Maxamed, laysku keen wada diro. Cuqaasha Somalilandna mid baan u sheegaya. Cuqaasha Somaliland waxaan leeyahay, cuqaalay, xilkiinnii waad gabteen, xilkiinnii waad gabteen, siyaasad baad ku milanteen, uma qalantaan siyaasadda. Waxaad tihiin indhihii qaranka, waxaad tihiin indhihii ummadda, waxaad tihiin indhihii calankaa dayaxa u eg halkaa keenay baad tihiin. Somaadaan fahmin? Waxaa laydinka baahan yahay madaxweynaha inaad idinku amartaan oo aad tirahdaan madaxweyne waxaya waxaa jooji, waxaya waxaana samey, oo tala guuda oo idinkoo midaysana oo idinkoo salaadiintii Somaliland inaad aragtaan reerka wax tabanaya. Meel walba tabasha wa jirta, dunidoo dhan bay tabasha jirta. Inaad maanta samaysaan qof kasta oo tabanayo reer Somaliland inaad ku soo dabaashaan Somaliland darnimada, inaad ku soo dabaashaan walaalnimada, inaad ku soo dabaashaan daljacaylka, inaad idinku isku beertaan daljacaylka. Dalka gudihiisi baad joogtaan, laakiin ma ogidin dalka wanaagga uu leeyahay, ma ogidin dhulkaaga qiimaha uu leeyahay, ma ogidin karaamada iyo sharaftiinna aad dhulkiina ku leedihiin. Laakiin haddaad qurbo iman lahaydeen ayaad wada ogaan lahaydeen, ayaad wada ogaan lahaydeen. Laakiin waxaanu idinka codsanaynaa, war maanta gacmaha isqabsada, Caare la hadla, u yeedha, dalkiisa ku soo celiya, ciidankiisa u yeedha, ha lala hadlo, wuxuu tabanaya ha laga qanciyo, tabashada jirta ha la eego. Haddii dowlad doontu dhinac ka raran tahay ha laysu miisaamo, haddii doontu dhinac ka raran tahay ha laysu miisaamo, cadaalad ha lagu soo noqdo. Tabashooyinkaa waaweyn oo weliba waxaan idinku baaqaya tabashada ciidanka cuqaashu waa inaanay dhayalsanin. Ciidanku waa halis. Soomaaliya waxaynu ku burburinay kelmaddii Cumar Carte Qaalib uu inoo yidhi ee ahayd ciidamadu dhammaantood Islam ay isu dhiibaan. Soomaaliya midhka ku burburtay markaa wey. Haddii maanta mid baxo oo berri mid baxo oo saa dambe mid baxo oo maalinta ku xigta mid baxo, maalin walba ma mid baa bixi mid kalaad keeni, ma mid baad bixi oo mid kalaad keeni, inooma wanaagsana, inooma wanaagsana, dalkeennana uma wanaagsana, innagana inooma wanaagsana. Soomaad garan? Waxa weeye walaalayaalow, gacmaha isqabsada. Walaalayaalow, qaranka maanta aynu difaacanno. Walaalayaalow, hiil iyo hooba aynu calankeenna lala daba istaagno. Ha ilaawin wixii kugu dhacay, ha ilaawin hablaheennii 10 jirka lagu kufsan jiray, ha ilaawin islaamaheennii 90 jirka ah ee xeryaha digaagga la sii gelin jiray si aanay nimankaasi u fuulin oo aanay. Ha ilaawintaa, maskaxdaada yaanay ka bixin gantaaladii iyo nuclearkii lagula dhacay, yay ka bixin maskaxdaada, yay ka bixin. Ha ilaawin, qalbigaagana ha ka saare, niyaddaadana ha ka saare. Qof kastoo reer Somaliland waa inaad ku ababto wixii lagu geystay oo aan weliba lagaa raaligelin oo aan weliba lagaa xaalmarin. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dowladda Somalilandna aan leeyahay, dowladda Somaliland waa inaad this weekan waa inaad tallaabo cad qaadaan, waa inaad this weekan beesha caalamka dacwo ku furtaan, meel kasta kaga furtaan. Dowladda Turkiga waa inaad dacwood ku furtaan, Etoobiya waa inay dacwad ku furtaan. Qaramada Midoobay waa inay dacwad ku furtaan. Haddii waxba laga qaban waayo oo heshiisyadii Soomaaliya iyadaa wada burburisay ee caalamka waxba ka qaban waayo, markaa waynu tallaabo qaadno. Markaa xuduudi ma jirto, dal ma jiro. Awooddeenna haddaynu xitaa Muqdisho qabsan karayno, dee aanu dhaqaaqna awooddeenna. Markaa awooddeenna aynu dhaqaaqayna. Xuduuddan aynu isku soo koobnay ee aynu leenahay xuduuddeeda haddii la ixtiraami waayo, haddii laga shaqayn waayo wada noolaanshaha mandaqada Geeska Africa, haddii Itoobiyadii intaasoo dhan aynu nabadeenna ilaalinayna inagu jira argagixisa dalkeedu jooga oo aynaan dhaqan u lahayn, oo afkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo afkii Mustafa Cagjar ay isku mid noqdeen, oo kii Soomaaliya xukumayay uu yidhi waa Soomaali nacayb, waa Soomaali diid, waa dadka Soomaali xun, waa dadka Soomaali baabiiyey uu leeyahay, maaha inaynu sii eegano, maaha. Oo dowladdii Turkigu ay maanta diyaaraddii u horreysay Somalia Airline wiigga soo socda ay kicinayso, oo Qaramadii Midoobay hawadii Soomaaliya iyo baddii inta ay hayeen aanay marnaba soo bandhigin dhaqaalihii 40-ka sannadood ay hawada ku maamulayeen, 30 sannadood, 42 sannadood dhaqaalihii ay ku maamulayeen, cidday siiyeen, siday u siiyeen, meeshay geeyeen, waxay ku qabteen, kamaysan hadal Qaramada Midoobay. Laba, Qaramada Midoobay been bay sheegtay. Waxay tidhi hawadii Soomaaliya annagaa xukunna. Iyada iyo Soomaaliya labaduba waa inay caddeeyaan oo Qaramada Midoobay ay tidhaahdo hawadii Soomaaliya waa taasoo annagaa gacanta ku hayna, cashuurihii aanu qaadi jirnay hawada ka qaadi jirnayna wataa. Waa in la helo, waa in proof la helaa. Inaynu laakiin daawanno oo aynu idhahno waa tan halkan baa laga maamulaa recordinga halkan hawo kasta, waa in laga daba tago, because dalkan mayna kala bixin, dalkan mayna kala bixin. Somaliland independent may noqonin, Soomaaliya iyo Somaliland may kala go'in. Ummadda oo isku kiinsee haysa maaha inaynu qaadanno. Marka secondly, badaha Soomaaliya ama kuweena ha noqdaan ama kuwa Soomaaliya waynu wada leenahay. Hubka la soo iibiya maanta Muqdisho la keenayo qaybteenna aynu leenahay, waa inaynu helno, waa inaynu wax walba ku qabsanno. Iyaga markaynu wax walba ku qabsanno ee aynu ogolaan weyno, iyagaa naflacaariga inoo sii dayn doono. Laakiin ninaad wixiis waxaagii uga tagtay oo haddana waxaagii kugu soo damciyo qayb kaa qaatay, berrina adigoo dhan bu ku wada qaadanaya. Soo maad fahmi? Adigoo dhan ayuu berrina ku wada qaadanaya. Marka ma aha, ma la daawan karayo. Waxaa kale oo Qaramada Midoobay laga doonaya inay caddayso hubka cusub ee Soomaaliya u yimi yaa keenay. Ma Eeraan baa keentay? Ma Turki baa keenay? Gaadiidka cusub ee dagaalka yaa keenay? Waa su'aal weyn. Lama hubayn karo, waa mamnuuc, because waa dal dagaal civil war ku jiray, waa dal cunuqabateeni saaran tahay. Dalka hubka geeya waa in la qabto, waa in la xidho, waa in maxkamadda adduunka la keeno, waa in sharciga la mariyo Qaramada Midoobay la dhigay. Haddii aan sharcigu shaqaynayn, xuduudu shaqayn mayso. Etoobiya xuduud yeelan mayso, Soomaaliyadaasina xuduud yeelan mayso. Awood baa lagu kala baxaya, awood ayaa lagu kala baxaya. Annaguna haddaanu nahay reer Somaliland, 8 milyan baa nalagu qiyaasaa. Haddii 2 milyan naga soo hadhayaan, 6da milyana kale qaranka u dhimanayaan, waa dhimanayna, waananu difaacaynaa ciiddeeda. Weliba waxaanu awoodnaa inaanu qabsanno ilaa iyo koonfur, waanu awoodnaa. Laakiin waxaanu doonaynaa oo aanu ilaalinaynaa oo weli aanu sii ixtiraamaynaa adduunka. Laakiin adduunka qaawanaan baanu kula hadlaynaa, adduunka qaawanaan baanu kula hadlaynaa wixii iminka ka dambeeya. Lemma Megersa annaga qaad noo soo casuumi maayo oo madaxweynahayga qaad uma soo casuumayo. Real baan idiin sheegay. Abiy Axmedna madaxweynahayga qaad uma soo casuumayo. Qaadka Itoobiya waa jarayna, weliba amar madaxweynaha goynaya. This weekend waa qaraarada ugu horreeya ee ugu qadhaadh ee madaxweynahaygu qaatay. Dowladda Somaliland waxay ku kabaysaa lacag $2 milyan ah ayay shaqaalaha qaadka ku kabaysaa labada sanne u horreeya, si diyaaradaha iyo qarashka ku imanayaan iyo shacabka la isugu dheeli tiro. $2 milyan bay dowladdu uga qorshaysan si cadaawadda Etoobiya aanu u caddayno. Waxa aan Etoobiya geli doonin Gaari dambe waxaan Etoobiya geli doonin qof dambe oo reer Somaliland. Xitaa here dhakhtarkii loo tegi jiray dumarka waa mamnuuc, Hargeysaanu ka furna. Xitaa bidaartii Etoobiya laga furi lahaa ee bidaarta loo tegi lahaa mamnuuc, Hargeysaanu ka furna. Xitaa odayaashii roomadiisunku hayey ee dhakhtarkii Etoobiya loo geyn lahaa mamnuuc, Hargeysaanu ka furna. Iminka wixii ka dambeeya, iminka wixii ka dambeeya gacmaha la isqabsado. Soomaydaan garanin, gacmaha la isqabsado. Soo layma maqlayo inaadan xaggaagaanu ka shaqaynayn, codkaygu wuu shaqaynayaa, xaggaagaanu ka shaqaynayn. Baxo telefonka iska baktii, telefonka iska bakti oo dib u shido. Soo maad fahmin? Kenya dan baa inoogu jirta. Kenya inaanu xidhiir deg dega la samaysano waa muhiim, because dad dhaqaale le baynu nahay. Soomaaliya waynu ka dhaqaalo badannahay, Soomaaliya waynu ka dhaqaalo badannahay. Waxa weeyaan maanta waxaanu u baahan nahay dowlad adduunku ictiraafsan yahay inaanu saaxiib la noqono, waa muhiim. Mandiqada Geeska Afrika ku jirta South Africa lama saaxiibayno, waa kuwii diyaaradaha inagu garaacay laynoo soo karaystay markii bayloodadii Soomaaliyeed qaar yaaceen, qaarna meesha dagaalkii ku dhinteen. Soomaydaan garanin. Dowladda iyo madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, arrimaha aan kuu sheegay xuduuddu ka mid tahay kow, u yeedh inan ka yaray Qaramada Midoobay Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaha waxbuu u qaabilsan yahay, dhabta u saar this weekan u yeedh markaad Hargeysa kusoo noqoto, xaqiiqada runta u sheeg. 48 saacadood hadduu kaga jawaabi waayo Qaramada Midoobeyna oo ay diyaaradda xareyn waayaan, diyaaradihii Soomaaliya oo maraakiibta xareyn waayaan, oo Turkiga ka mamnuuci waayaan Soomaaliya inuu ciidan u tababaro, markaas tallaabo qaad, oo weliba tallaabo aan la mahadin qaad. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Qof kasta oo reer Somaliland waxaan kuu sheegaya, indha yeelo, ha eegin dalkaaga, ha ku mashquulin xisbiyadaada mucaaradka ah. Nimankan xisbiyada mucaaradkaa wada haystaa macaa madaxweynuhu waa saaxiib, fiidkii iyagaa wada casheeya, iyagaa wada shaaha, iyagaa wada qosla. Idinku ha ku akhrisigina. Waa rag isaga kiindhow, waa rag isjecel, waa rag qarankooda jecel. Goolka kubaddun bay ku kala badiyeen. Ha ku dhex mashquulina, ha ku dhex mashquulina ee qarankiina ku mashquula. Soo maydaan garanin? No more qadaad weyn. Marka waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan meel kastoo aad kala joogtaan. Madaxweynaha hadalkii uu magaalada Sheikh ka jeediyey hadal aada u qiimo badan buu ahaa, dadnimo iyo karaamuu ahaa. Hadalkaa ha la wada dhegeysto madaxweynuhu iyo reer galbeedow. Aad buu madaxweynuhu maanta idinla hadlay, si cad buu idinla hadlay madaxweynuhu. Wuxuu idiin sheegay dal inuu beri yahay, xoolihii beri yaallaan, macdantii bari taallo, quruxdii bari taallo. Ee reer galbeedow dalkiina barta, oo dhallinyarada Somalilandow dalka barta oo beri aada, oo markaad Burco gaadhaan ha is odhanina bari wuu dhammaaday. Bari ma dhammaanin. Boqolaal, 500, 600 oo kilomitr, 800 oo kilomitr ba xaggaa kaasii xigta. Dhallinyaradu ha isdhex gasho, Ceerigaabo taga. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhaqaalaha, ragga dhaqaalaha haya ee Hargeysa dhaqaalaha kusoo koobay ee dalka meel walba taga, dhaqaalaha dalka ku baahiya, xarumaha caafimaadka dalka ku baahiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta MCH furan xaggaana waa ka furan yihin. Dhakhaatiirta bareefadka ah ee Hargeysa iska wada dayr dhalay, dhul Hargeysa ka lacag badan baa jira, ka dad badan. Taga dhulkaa, ina Afmadoobe, Unuunle, sidaa u soco, Xayira ma sidaa u soco, Ceel Afweyn, Laas Qoray, sidaa u soco, Hadaaftimo, Baran, Ceerigaabo, Xiis. Waxa weeye dal waa xagga dalki wakaa. Ha laysdhex galo, ha laysu tago, ha laysbarto.
Soomaad fahmin? Ha laysu tago, ha lays barto, dalka ha la barto. Ummadda reer Somaliland, dhallinyaradu ka shaqeeya wanaagga dalka, dal jacaylka, ciidda hooyo jacaylkeeda, qiimahay leedahay, karaamada calankiinu leeyahay, madaxdiinu karaamaday leedahay, ka shaqeeya. Wanaag baan idinku ogahay, wanaag baan idin faraya. Waxaan idiin sheegaya, nin walooba xisbi taageersanow, laakiin walaalo kaftamo oo isku xisbiya noqda oo kala xisbiya. Ogaada, ma kala fogidin ee laakiin laba nin oo reer Somaliland ayuunbaa idinkala hogaamiya, laakiin walaalaa tihiin. Hamoodina inaad meel kala jirtaan, hamoodina laba wada dhashay ama laba kala dhashay ayuunbaa idin hogaamiya. Ha kala fogaanina, joojiya xumaha, dowladda taageera. Oo wax kalaan idiin sheegayahay, social media waad ka seexateen, idinkaa isku maqan inaad sawar yar soo dhigtaan, hebel baa sidan yidhi halkan, dalkiini inaad ku mashquushaan, Somaliland inaad ku mashquushaan laydinkama baahna. Marka waan idin eegay, Somalia Airline 2 wiig baa la wareejinayay, bal qof Somaliland inuu ka hadlo bal arag baan islahaa. Ma ka hadlaysaan? Miyaad baqaysaan? Maxaa idinka xun? Ma lacag in laydin siiyo markaa lacagaad heshaan aad ka hadashaan baad doonaysaan? War maya, maya, maaha. Dadnimadaa ka qaalisan, qarankaaga ka qaalisan, ciiddaada ka qaalisan, calankaaga ka qaalisan. Wax kasta oo dalkaaga wax u dhimaya waa inaad ka hadashaa. Hadalka marka ninka hogaamiyaha ah waa inaad dhegaysataa. Farmaajo markuu leeyahay meel baan handaraabaya ee uu adiga Soomaalidiid kugu leeyahay, waa inaad dhegaysataa, waa inaad ka daba qaadataa. Maxaa idin diiday? Indhaha idinku ha isku arkine, indhaha jeediya, indhaha jeediya oo wax fahma oo maskaxdiinu ha shaqayso. Anigu bidaartan waxaan u yeeshay waa sidan Somaliland wax u baadhayey ayaan bidaar yeeshay. Bidaarayaasha Xasan Cali Geyse, block qaado adigu. Calankaygii Somaliland oo kuu saaray, calankii Somaliland soo tuuraysa maa qaado block. Nadal iyo nadal ku dhalay, qaado block. Qanciya adiguna block qaado. Qurin iyo qurin ku dhalay, qadaadooyin la fuqul qadaadooyin. Car waa qofka dambe calanka Soomaaliya soo tuura. Car waa qofka calanka Soomaaliya soo tuura ee mar dambe calanka xuna qurinkaa soo tuura ee aabihii baktiyey. Carar waa qofka dambe soo tuura haddii hooyadii nin dhashay. Maxaa rasiin yahay? Magacayga meeda lowday in la yidhahdo Injineer Amiir Nuclear, wasiirka nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Bidaar, Injineer Amiir Karbash, Master Nuclear, Injineer Amiir Rusheeg. Miyaad ilowday? Dhidhibsada dan baa igu jirta ina dan baa idinku jirta inaad wada dhegaysataan. Soomaali Fu'aad, Fu'aad adigu maca salaame. Move adiguna move, eelayo eelaygu dhahay move. Car waa qofka dambe ee qadaadweyne halka calanka kusoo qora. Warana ma nin daawasho u baahan baad moodeen? Ma nin fuyo u baahan baad moodeen? Hibo aadna qaado block. Markaaga horebaad gorilo waagayda soco. Yeska qaado adiguna block. Qurima meesha qadaadweyn baa nooga buuxiyey. Wuxuu axay fida aadna qaado block. Annaga dhaafi wax waxaana maxay ahaayeen? Move. Waxa tuur war waxa naga da waxay wux hodnema qadaadweyn bay taloy moodeen. Abu Maxamed aadna qaado block, qaado block. Fucking idiot. Qaado. Car habeenkaa caawa qurin ilaa foqol qurin qadaadweyn. Cabdiwahaab toddoba magacoo kale soo qaatay soo barya jineer amiir adeer naga qad. Wallaahi bilaahi tallaahi dadkay daawado, dadka sii daba daawadaad noqon doonta. Anu mar haddaan nuclearkayga qaatan cidna naxariis uma hayo. Somalilander baana, nin dowlad iyo calan le baana, nin madaxweyne le baana. Hooyadiin baa rag dhashayba soo tuura. Car Siman walaal meesha shukaansi uma soo gelin. Haddaad isleedahay gabadh baa tahayo jineer Amiir balo ku saari maayo, walaal shukaansi uma soo gelin, walla iga ta hariyoonin.
Meesha shukaansi uma soo gelin anigu. Maayo gabadh baa tahay, xishood noocaasaad mooda. Aniga uma soo gelin meeshan. Qaran baan ka difaacaa, qaran baan ka difaacaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca nuclear inaanan ciyaar ula bixin. Haddaan jilicsanahay bere hore, bere hore ayaa iyadoo aan gabadh haa baayo maxaa lay keeni lahaa oo meel walba laysoo dhigi lahaa. Karaamo calan baan huwana, karaamo calan. Kuusow Ibraahim, maxaad calanka usoo turi weyda? Kolleyba qadaadweyn baa tahay, aan balo kugu dhejiyey. Bashka adiguna qaado, balo qaado, because culays baabad nagu haysaa. Malaayiin qof baa halkan taagan si aan u aqballe baanu garwan sho. Meeshaba qadaadweyn baa nooga buuxda. Ha Cabdifatax, adna qaado balow ale. Halkaa waan ka shaqaynaya walahi bili, wallaahi shaqaan ka qabanaya. Soo nuclear may wax aan reer Somaliland ahayn. Calanka Somaliland waxaan ahayn halkaa lama soo tuuri karo, waa mamnuuc, mamnuuc calanka Soomaaliya. Xitaa calanka Puntland waa caadi. Calanka Puntland dhibaata iguma hayo, because waa maamul goboleed weeyaano. Si almajeerteeniyaha waa iska caadi. Majeerteenka iyo dadkaa yarara masaakiinta waan iska daynaya. Laakiin calanka xuna buluugga qurinka ah ma arki karo, ma arki karo, wallahi inaan arki karin. Soomaaliya ha israacdo. Khadar, qaado blog. Okay, kaasina muxuu soo qaaray caawa? Kala sife ah, good. Gacan ayay ku gacantu yaanay ku daalin. Ima daalaysa, iyagaa daali, iyagaa daali, wallaahi iyagaa daali. Nama qadaadweyn baad moodday inaan cambuulo cunay baad moodaysa. Cambuulada marka cunay hagadaada weyn balaya, alaabtay xidhatan laya, wixii ka kacaan laya, naqaskama baxayaan laya, qadaad weyn baan laya. Ma kuwaasaad moodin ya Xasan Cali calankaa soo tuuraya wax. Asma, Soomaaliya ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Walaa iska sii qaado gii ilka dhareer iska soo dhigaysa. Get out. Inadi dhilo, inadi dhilo, ina qaado blog ya qurima, qaado blog, qaado blog. Bisad adiguna qaado. Buseed markaaga hore waad busi ahayd, soco busi kulahayd. Markaaga hore waad magac xumayd ba. Get out of here, get out of here. Ma arki kara qadaadweyn anugu, no, ma arki karo. Qaran wax ka sokeeya anu ma aqaano. Teeda kale, reer Somaliland mar kalean idiin sheegaya sira Puntland iyo Jubbaland, calankeenna Somaliland baa gacmaha lagu wada sitaa. Dadku halkaa degana aad bay inoo jecel yihiin. Maamuladaa waa ku daaleen inay Somaliland la midoobaan bay doonayaan oo ay Soomaaliya ka go'aan. Gaalkacyo qof allaale iyo imaka cid allaale iyo cid aad aragtid ee kasoo jeeda maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ee Majeertenia, calanka Somaliland bay wada sitaan, rag iyo dumar, rag iyo dumar, because waxay ogaadeen calankan inuu yahay calan cadaaliya, inuu yahay calan barako. Waa la wasaa Somaliland inaad lama wasa, iyadaa wax waste. Soco, balow qaado. Fuck you. Kaasi dee fuck you buu soo qoray, uu soo qoray fuck you. Ma fahanteen? Marka dadka waa dhulkaa waynu qabsanaynaa. Markaynu imanka dowladda isqabsanno, dhulkaa waynu qabsanaynaa. Allow Muqdisho inoo daa, walow waa ciil tire. Labadanba block saar isku xiga, waa qadaad weyn. Labadaba ku dheji, labadaba maxay wax kana ku dheji, ku dheji kana. Okay, yaa hadhay? Ma adigoo nin habar jecla ah baa inooma yaryari kugu hanjabi karaan? Faransiiska muxuu ahaa ka baaskoolada ku inaad aniga cidina baaskoolada kuma qaban.
Cidina baaskoolad inaar cidi iguma qaban. Nin aanu tol lahayo Jarmal joogo sidaa baaskoolad bahal yaroo caaga iska lahaabuu ahaa. Aniga nina baaskoolad iguma qaban. Okay, duco duco wadaco qaado adiguna block because I don't like it. Anigu dumarka I don't like it. Gabar yaroo xunoo maala yacni halkaa ku jirto meesha shukaan sooma soo gelin. Anugu meel anagoo habeen tagaya madaxweynaha gabadha aan guursanaya xitaa ii guurinaya. Aniga waxba yaan ii guurin gabadhe dalka un bal hadh wakaase siyaasadda ha hagaajiyo adagu. Fak qabiilland, fak adiguna Farmaajo laan waa farmaajaysan tahay. Shubankaana anagu Farmaajo u naqaanaa. Shubankaana Farmaajo u naqaanaa. Anyway, anigu qof kasta oo reer Somalilandna waan jecelahay, saqiir iyo kabiir. Qarankayga waan jecelahay, dalkaygana waan jecelahay. Qof kasta waxaa naga dhexeeya Somalilandarnimada, walaalnimada. Waxaanu wax isugu nahay waa qaranka, waxaanu ilmaadeer ku nahay waa calankan, waxaanu wada dhalasho ku nahay waa calankan iyo wixii naga dhexeeya. Qof kastoo reer Somalilandow, doonta dhinacaaga qabso, dalkana dhinacaaga qabso, ku fakar dalkaaga difaaciisa. Haddii aanad walaalow difaacaynin, walaalo waanu ka amaan helo oo dalku waa ka amaan helo. Haddii aanad waxba difaacaynin, afkaaga un aanu ka amaan helo bes, annagaa difaacanayna. Uma baahnin qof dambe reer Somaliland oo qarankan hagardaameeya, uma baahnin qof dambe, uma baahnin. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wanaagsanaado. Qaranka aynu dhinacyada qabsanno. Madaxweynahana warkayga caawa hala gaadhsiiyo. Tuducdii ugu weynay dee xagga horaan ku soo wada dhammaystiray. Idinna warkaygu idiin wada dhaadhac, meel kasta gaadhsiiya, cid kasta gaadhsiiya, qof kasta oo reer Somalilandna gaadhsiiya. Qof kastaba codkayga si naxariis leh oo dhiig leh oo Somaliland darnimo leh ha u dhegaysto. Haddii uu ay arko inay wax iga qaldan yihiin, qof kasta oo reer Somaliland waxa uu xaq u leeyahay inuu wixii uu iga arko ama uu diido siduu isagu uu u arko inuu iisoo sheego. Qof kasta oo reer Somaliland waxaan ka codsanayaa oo aan mar walba leeyahay, haddii aad barnaamijkayga dhegaysato oo barnaamijkayga aad wax diiddo, ha aamusin oo ha noqonin nin aamusa, laakiin ila soo hadal oo igu dheh halkaas sidaa may hayna, sidaas ahayn, si habeenka dambe aan uga digtoonaano. Wadajir bay laba gacmood wax ku gooyaan. Waxaan kaloo madaxweynaha Somaliland doonaya inaan ka codsado, mudane madaxweyne, hees calan baynu leenahay, hees qaran baynu leenahay. Mudane madaxweyne, heesteenna qaranka hees baa lagu ladhaa. Heestaa waxaan jeclaaday inay dalka laga mamnuuco. Heestaasi waa heesihii laynagu baabiiyey bay ka mid tahay. Maanta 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 waa maalin weyne, maanta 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 madaxeen banaane, maanta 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 Magool baa qaadi jirtay. Waxay ka mid tahay heesihii dhibaatadii ugu weyneyd ee ina gaadhay kowga ka ah. Waxay ka mid ahayd heesihii ummadda qalbigooda jeediyey. Waxay ka mid ahayd heesihii dhibaatada ugu badan iyo rogmadka ugu badan ee dalkeenna haysta. Mudane madaxweyne, heesihii gaadhsiiyey bay ka mid ahayd. Mudane madaxweyne, fatiya adigu sii qaada balog walaal adiguna. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa heestaa qalbigayga way dhibtaa, qalbiga qof kasta oo reer Somalilandna way dhibtaa, adigana way ku dhintaa, way ku dhibtaa. Xorriyaddii aynaan mahadinin, calankeedii waynu bedelay, madaxdoodii waynu bedelay, dalkii waynu bedelay, ciiddii waynu bedelay, laamiyadii iyo dekadii iyo badihii waynu bedelay, wax walba wax kalenu ka dhignay. Heesihii wakhtigaa la qaadi jirayna inaan la qaadin dalka ha laga mamnuuco, ha laga mamnuuco. Sida caalanka Soomaaliya aynu u mamnuucnay, heesaha ha loo mamnuuco. Wixii heese caadiya ee qaraamiya ee iska caadi, xerta dee waa iska caadi. Laakiin heestaas maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, ha maanta, maanta, maanta waa maalintii layna gumaaday, maanta, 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 maanta waa maalintii layna rusheeyey, maanta, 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 maanta dhiigeen qulqulye, maanta, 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 maanta dalkeennii burburye, maanta soo maaha, maanta, maanta, maanta rajimkii siyaadye, maanta, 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 maanta madaafiicda eegta, maanta, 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 maanta shacabka qaxaya, maanta, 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 maanta burbur baa socdaaye, maanta. Kana iga saar block. Mudane madaxweyne, waxaa weeye uma baahnin. Maalin walba maalin weyn bay inoo tahay, maalin walba maalin bay inoo tahay Ilaahay ina siiyey. Maalin walba waa maalin ina dhaaftay aan dib u soo laabanin. Adna block qaado. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo aanu si naxariisla kaaga codsanaynaa heestaa inaad ka suuliso dhagaha iyaga. Waxaanu kaloo mudane madaxweyne kaa codsanaynaa taariikhdii SNM, taariikhdii dalkan way dhammaatay. Raggii wakhtigaa jooga wax yar baa ka sii nool. Iskuullada laguma dhigo, tacliinta laguma darin, manhajka waxbarashada kuma jiraan. Mudane madaxweyne, raggeennii magaca lahaa, abwaaniinta ahaa ee mujaahidiinta ahaa, waxbarashada laguma soo qaado, manhaj waxbarasho laguma soo darin. Laakiin maanta Faransiiska aan joogo, ninka maanta magac yeesha manhajka waxbarashada wuu ku jira, ilmaha yara dhashana wuu yaqaanaa. Mudane madaxweyne, arrintaa waa inaad guddi u saartaa, guddi inaad u saarto, ka soo diyaarisa manhaj, manhajkaas oo aan carruurta qalbigoodana dilaynin, laakiin carruurta baraya wixii dalka loo soo maray, iyaga oo faraxsan, si ay carruurta berri ugu sheekaystaan, oo dabeetana berri markuu jaamacad gaadho uu yahay nin history ka diyaariya oo taariikhdii dalkiisa nin walba wax ka qoro. Mudane madaxweyne, taa lafteeda waynu ka dayacanna, aad baynu uga dayacanna. Halkaana eeg, maanta adigaa dalka Ilaahay nasiib kuu siiyey, adaa ummadda Ilaahay nasiib kuu siiyey. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, mudane madaxweyne, arooskaagii 1991, ducadii Xasan Xaaji Cabdilaahi arooskaaga uu ka mariyey adiga iyo Rooda, inuu Ilaahay ducadii idiin aqbalay, Ilaahay barwaaqaydii ka dhigay, Ilaahay hablihii uu sheegay iyo wiilashiiba ay kuu xambaartay, geesigii uu sheegay inuu Ilaahay kaa dhigay. Mudane madaxweyne, weliba isagoo Berbere kaaga yimi Xasan Xaaji Cabdilaahi oo arooskaaga markaa la kulmay yimi, taana waan kugu hambalyeynaynaa. Waa taariikh aada u qurux badan. Ilaahayna waxaanu anaguna intaa iyo in ka badanba Ilaahay kaaga rajaynaynaa barwaaqo iyo farxad iyo bashbash iyo wanaag iyo cimrigaaga inuu Ilaahay kuu dheereeyo, adiga iyo xaasaskaaga, ubadkaaga, cilmiga iyo caqligana Ilaahay kuu barakeeyo. Se waxaanu si naxariis la kaaga codsanaynaa, mudane madaxweyne, waxaanu nahay dhallinyaradii aad u dhaawacantay, aad reerahaagii uga dhaqaaqday, aad ubadkaagii uga dhaqaaqday, aad xeradigaaga u seexanaysay Dubay ku taalla muddada bisha ku dhow dhow, aad askarta u noqotay, jabhadka u noqotay, u gaajootay, timuu kuugu raamaysteen ayaanu nahay. Dadku ilowsan manihi, dad abaalkaaga ilaawi kara manihi, dad mar walba abaal iyo karaamo ku haya ayaanu nahay. Se waxaanu kaa rajaynaynaa taariikhdu adigoo madaxweynaha keliya yaana ku xusine inay raggii kula midka ahaa ee aad maalintaa xukumaysay taariikhdu xusto. Raggii maalintaa ku yidhi makan baa sarkaala muxuu sheegaya ee dee aadna aad fahantay ee dib markaad u tababartay kuwada ayiday, inaad mudane madaxweyne taariikhdoodii aanay baabi'in, inaad raadisid, inaad maanta inta nool laga reebo si dalkan wadda loogu jeexo 200 milyan oo sannadood oo soo socota aan wixiisi u duugoobin. Markaa waxaan idin leeyahay, aad iyo aad baan idin wada salaamaya reer Somalilandow. Waan idin wada jecelahay anugu. Qof kastoo reer Somaliland waan jecelahay, qalbigaan kaa jecelahay oo niyaddan kaa jecelahay oo mar kasta waan ku jecelahay haddaad tahay Somalilander. Mar kastana aniga walaalkay baa tahay, mar kastana garabkaygaa tahay, oo mar walba garab aan ku dhaartaa tahay, mar walbana garab aan ku faanayaa tahay. Ha ismoodin inaan ku necebahay, hana moodin inaan qof kaa fogahay, hana moodin inaan ahay qof meel shishe jira. Laakiin waxaan ahay Somalilander, waxaan ahay calanside, waxaan ahay qaran difaaci, waxaan ahay adigu sidaa tahay iyo anigu waa seen, waxba kuma dheeri, mid baynu nahay, qaran baa inaga dhexeeya. Dhammaantiin habeenku ha idin wanaagsanaado, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.